Roobabkii ka da'ay degmadaasi Hadhagaale ayaa waxa uu khasaare xooggan soo gaadhsiiyey dhulbeereedkii iyo wax soo saarkii ka baxayey degmadaasi Hadhagaale, gaar ahaan tuuladaasi Gabi oo ay shacabku ka faa'iidaystaan wax soo saarka basasha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee halkaasi ay ka beertaan. Roobabkii dayrtaas, roobabkii halkaasi ka da'ayaa khasaare soo gaadhsiiya shacabkii halkaasi wax ka tabcaday iyo sidoo kale dhulbeereedkii loogu talagalay beerista bariiska ee tijaabada oo xukuumaddu halkaasi ka beertay. Waxaana waraysi la yeelanay maareeyaha mashruucaasi Kulan iyo Harawa, Mudane Cabdilaahi Xasan, oo ka warbixiyey bal waxyaalaha soo gaadhay ee khasaaraha beeralaydaasi.
Sonya, waxaan joognaa waqti roobeedkii. Hadda karantiibaa ka curata gobolka iyo guud ahaan muxuu ahay degmada Hadhagaala iyo goobo badanba. Marka waxaa dhacday habeen hore abaara 12-kii kaga dambeeyey roob aad u sarreeya ayaa ka da'ay Gabi iyo nawaaxigeeda iyo dhulbeereedka. Marka roobkaasi wuxuu sababay inay biyo badan inay kasoo fatahaan maad aragtay togii marayay dhulbeereedka Gabi. Togaasi waxaa jiray biyo xidheen loo sameeyey in moogtahay uu ka qabto dhulbeereedka biyaha soo galay uu ka qabto. Baalkii biyo leexintii la sameeyey wuxuu ka awood batay muxuu ahayey daadkii habeen hore soo galay dhulbeereedka. Marka khasaare laxaad ayuu geystay waan oran karnaa, oo guud ahaan 1200 hektaar oo dhulbeereedkii dadku ay ka faa'iidaysanayeen oo dalagyada kala duwan ay ku beeranayeen buu saameyn u geystay.
Dhinaca bariiska xukuumaddu halkaasi ay tijaab ahaan uga beeraysay saameyn intee leeg buu u geystay?
Bariisku kolley waa dalagyada inta badan biyaha ku baxa oo cabsi badan lagama qabo inuu isagu dhibaato uu geysto, marka laga yimaado inuu cudurro kala duwan uu ku dhaliyo oo uu kaga tago. Isaga waxa weeyaan way galeen guud ahaan ka mashruucu gacanta ku hayo iyo ka uu ku hayaba, muxuu ahaayey xafiiska beeraha degmadu gacanta ku hayaba way galeen. Weli wayna dhex socdaa biyihii oo kolley markay biyaha iska engegaan baa la garan karaa wixii khasaare ah inta maad aragtay uu khasaare u geystay. Laakiin guud ahaan intii maad aragtay laga beeray bariiska oo dhan biyihii way wada galeen. Isagase waxaan ku rajo weynaa, maadaama uu bariisku yahay dalagyada u adkaysiga ule biyaha, u adkaysiga ule, islamarkaasina loo baahan yahay meelaha biyaha badana laga beero, cabsi badan lagama qabo marka loo eego moogtahay dhinaca wax soo saarka beeraha iyo maaragtay aqoonta dhinaca wax soo saarka bariiska loo leeyahay, culumta kala duwan ay sheegayso. Wax dhibaato saasa ama cabsi saasa lagama qabo, laakiin waa dalagyada kale ee basashu ay kow ka tahay ee dadka shacabka ay beeranayeen buu dhibaato xoog leh soo gaarsiistay, oo dadka qaarkood iyagoo goyntii ku jira oo maaragta la bacaynayo oo qaarkood bacihii lagu gurayo uu daadku ku yimiday, qaarkood iyagoo hadda dhulkii diyaarsanaya, qaarkood moogtahay iyagoo muddo dhexda maraya ayuu ku yimiday. Marka dadka shacabka uu aad u saameeyey. Marka mashaariicdaas dhinaca bariiska iyada u galay oo guud ahaan biyuhu ay dhex socdaan, laakiin waxaan rajaynaynaa iyadu biyahaas markay ka baxaan in ay la garan doono wixii khasaare dhinaca kasoo gaara.
Mare, waxaan ku idhi dadkan beeralayda ee hadda ka hor aan ku dhiirigelinaya inay wax beertaan, haddiiba dhibaatadan ay la kulmayaan, innagu maxaa tallaabo oo aad qaadeen oo daad leexin hadday tahay ilaa maanta taageera iyo maxaad u fidiseen innagiiyo degmadoo iskaashanayaa dad? Arrintanna sidee baa xal waara loogu heli karaa maadaama ay marar badan soo noqnoqotay?
Horta kolley marar badan bay soo laabantay arrintani daadku. Xukuumadduna iyadoo ka jawaabaysa baahida shacabka iyo maad aragtay ahmiyadda ay leeyahay wax soo saarka in la sameeyo, iyadoo lagu maaragtay laga duulayo khayraadka goobta yaalla ee dhinaca biyaha iyo dhulkaba leh, ayaa ahmiyad weyn la siiyey in biyahan maaragtay laga leexiyo, oo waxaa la sameeyey mashruuc biyo leexin ah oo ilaa iyo 3 kilomitr iyo badh ah oo nidaamka maaragtay casriga biyo leexintii loo leexinayay. Laakiin biyahan da'ay ama roobkan da'ay wuxuu noqday mid awooddii maaragtay ka baxsan maaragtay daad leexinta, oo biyo aad u fara badan ayaa yimiday. Annaka iyo degmada iskaashanayna kolley mashruuca halkan Gabi mashinariga uu haysto intii lala tacaali karay waa lala tacaalay, oo intii la leexin karo ee kaanaan lagu hagaajin karo ama biyo lagu habayn karo. Shalay 9-kii subaxnimo ilaa iyo xalay 6-dii maqribnimo dadaal adag baa la geliyey in dadka laga badbaadiyo biyahaas si ay uga saameyn ay saameynta ay u yaraan lahayd. Laakiin waxay noqotay mid awooddii mashruuca ka baxsan oo awoodda degmada.
Leexintiina uu soo jabsaday oo maaragtay biyo aad u fara badan bay noqdeen. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaa dib loo eego oo xafiiska horumarinta waraabka iyo xafiiska designka iyo cidaha kale bahwadaagta ahba in dib loo eego oo biyo leexin sax ah oo maaragtay designkeyga laga fiirsaday oo iyadoo lala tashanaya dadkii deegaanka ee maaragtay u lahaa taariikhda u lahaa ama usoo joogay daadkan halka uu mari jiray 20kii sano u dambeysay ama 30kii sano u dambeysay, in wadatashi lala yeesho oo haddii ay bixii hore ee Bardheer ee la dhoobaqaadiyo tahay, haddii ay tahay moogtahay meel kaloo laga leexin kara ay tahay, in dadka deegaanka wadatashi lala yeesho, islamarkaasna gashiga halkaa laga helay laga duulo oo laga sameeyo moogtahay design sax ah oo maaragtay waara, si moogtahay mustaqbalka loogu dhiirado in dadku ay wax soo saarkooda kordhiyaan. Haddii ay taadici weydo, dadku waxay noqon in laga moraal jabo oo dadku ay ka cabsaan hantidoodii ay meel ay geliyaan oo damaanad u noqoto ay waayaan. Taasi hadday dhacdana waxay noqonaysaa in already meesha ay noqoto moogtahay meel daadmareen ah oo ay noqoto oo wax soo saar dambaba aan laga soo saarin. Marka kolley mas-uuliyiinta xafiiska iyo cidaha khusaysan arrintaas meel fiican bay noo maraysaa in arrintaas si kama dambaysta looga jawaabo. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka insha Allah in design saxa loo samayn doono oo biyo leexin sax ah oo maaragtay dadku ay ku dhiiradaan oo ay ku halayn karaan hantidooda, meel ay gelin karaan inay noqoto ayaan rajaynayna insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa mudane Cabdilaahi Xasan, maareeyaha mashruuca waraabka ee Kulan iyo Harawe, oo iga warbixinaya khasaarihii soo gaaray maanta dhinaca roobkii ka daayay aaggaasi degmadaasi Hadhagaale. Aad baad u mahadsan tahay sidaad waqtigaaga noo siisay.
Waa idinkaa mudan.
Waa kaas sidii aan u joognay meeshii beerta bariiska agteeda, cagafadii iyo wixiise u awood waayeen. Hadda waa kaa beertii bariiska, waa kaa biyuhu saaba u dhex sabaynayaan, waa kaa haa.